God dag. Maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada cashirkeena taxanaha ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii toddobaad. Isbuucii lasoo dhaafo waxaan qaadanay cashirkii lixaad. Cashirkii lixaad waxaan ku qaadanay oon kaga hadalnay isla verbka dhexdiisa ayaan ku qaadanay, inagoo markaas diiradda saarnay infinitive verbka aas-aaskiisa ama falka aas-aaskiisa ayaan baranay, taasoo aan ku qaadanay wax qeybo kala duwan. Laakiin maanta waxaan qaadan doonaa, daawadayaal, presens. Presens, fal jooga. Presens waa fal jooga. Aas-aasigii waa ka gudubnay, fal jooga ayaan maraynaa. Dhammaan falalka jooga, sida halkaas aad uga jeedaan isagoo Soomaali ku qoran, dhammaan falalka jooga waxa ay ku dhammaadaan xarafka r ama ra. Falka jooga marka uu weedha ku jira wuxuu inoo sheegayaa waxa iminka dhacay, waxa markaas dhacay ayuu falkaas inoo sheegayaa marka uu ku jiro jimlada ama weedha uu ku jiro. Sidoo kale wax mar walba dhaco oo joogto ah vanligvis ayuu markaasi noqonayaa marka uu presens noqdo ficilka ama wax markaasi jooga uu noqdo. Markaas tusaale ayaan kusoo qaadanaynaa. Tusaalaha ugu horeey: Jeg leser norsk. Waxaan akhrinayaa af Norweji. Vi spiser alltid klokka 9. Markasta ama badanaa waxaan cunteynaa marka ay saacaddu tahay 9-ka. Eeg sida uu falka aas-aaska ahi ama falka aas-aasiga ah isu bedelo marka uu noqdo fal jooga. Waxaan soo qaadanay falka aas-aasiga ah ee marka uu isbedelayo uu noqonayo falka joogtada ah ee presens maanta aan qaadanayna. Meesha laga saaray, waxaa meesha laga saaraya, meesha ka baxaya xarafka o. O waxaan kusoo qaadana infinitive inuu yahay ama uu raacaya infinitiveka. Maanta halkaas waan ka saarayna, waayo waxaan baranaynaa presens. Sidoo kale shaqalka ereyga ugu dambeeyo meesha wuu ka baxayaa. Shaqalka ereyga ugu dambeeya meesha waa laga saaraya. Tusaale ahaan, xarfihii aan soo qaadanay ama ereyadii hore soo qaadanay waxaa u dambeeyey badanaa xarafka e ayaa u dambeeyey. Mararka qaar eedi meesha way ka baxaysaa, mararka qaarna eedi waxaa ka dambeynaysa r, sida halkan oo kale. Infinitive, presens labadoodaba. Infinitive waa ficilkii aas-aasiga ahaa, presens ficil haatan jooga. Falka aas-aasiga ahaa iyo falka haatan jooga. Tusaalo: å gjøre, gjør. Å spørre, spør. Å vite, vet. Å være, er. Å gjøre, la sameeyo. Gjør, la sameynayo. Å spørre, la weydiiyo. Spør, la weydiinayo. Å vite, la ogaaday. Vet, la ogyahay. Å være, ahaansho, wax hadda ahaanay. Er, ahaanay iminka. Lese og skrive. Lese og skriver. Og skrive. Wax akhris iyo wax akhris iyo wax qorid. Leser, waad arkaysaan xarafkii wuxuu soo bedelay ar ayaa gadaal ka raacday. Markii hore waxaan kusoo qaadanay lese, haatana wuxuu noqday leser. Wax baan akhrinayaa, waa ficil markaasi dhacayo oo haatan la sameynayo. Jeg leser en bokstav. Waxaan akhrinayaa erey ama xaraf. Waxaan akhrinayaa xaraf. Jeg leser et ord. Waxaan akhrinayaa erey. Soo marka bokstav waxay noqonaysaa xarfaha ama xarfaha waaweyn. Marka dabcan xarfaha caadiga ah ayaa waxaa la yiraahdaa, ama alifbeetada loo yaqaano ayaa waxaa la yirahdaa bokstaver marka iswada raacaan. Laakiin waan soo baranay, waxaan usoo kala qaadnay xarfihii laba qeybood oo aan kala qaadanay vokaler iyo consonant. Laakiin marka min jamac loo xisaabinayo ama si guud loogu dhawaaqayo ama loo sheegayo, waxaa la oranaya bokstav. Ord waa erey. Jeg leser en setning. Waxaan akhrinayaa Weedh ama jimlo. Setning waa weer ama jimlo. Jeg leser et brev. Waxaan akhrinayaa warqad. Jeg leser en bok. Waxaan akhrinayaa buug. Jeg leser en avis. Waxaan akhrinayaa jaraa'id ama wargeys. Jeg skriver. Wax baan qorayaa. Jeg skriver en bokstav. Waxaan qorayaa xaraf. Jeg skriver et ord. Waxaan qorayaa erey. Jeg skriver en setning. Waxaan qorayaa weer ama jimlo. Jeg skriver et brev. Waxaan qorayaa warqad. Halkaas waxaad ku arkaysaan, dabcan waxaa nala soo tusay ama ku qaadanay wax inaan qorayo ama qofka inuu wax qorayo, inuu wax akhrinayo. Labadaas u kala qaadanay, waxyaala aad qorayso ama waxaad akhrinayso. Laakiin halkan wax markaas la sameynayo oo dabcan ficilka marka la sameynayo ayaa sidoo kale la socdo. Dhammaantoodna waxaad arkaysaan jimlada, jimlo kasta ama word kasta, sidaa ujeedaan, waxay ka bilaabataa substantive oo ah ficil sameeyihii iyo verb oo ah ficilkii la sameynayo, sida saxda ah ee luuqadda ayaa dabcan qofka uu ku baran karo. Marka waxaan oranaynaa hadda tusaale ahaan jeg leser en bokstav. Waxaan leenahay, waxaan soo qaadanay norskka inuu yahay SVO. ST waa subject, V waa verb, object oo ahaa uuna waa bokstav. Tusaale ahaan ku dhacihii ficilka la sameynayo ama waxa laga hadlayo uu ku dhacay ayay noqonaysaa. Waxaa markaasi aad arkaysaan waxaa nagu cusub bokstav oo ah xaraf, ord oo ah erey, ama sida halkaas loo dhigiba word aan iraahdo erey. Haa, waa erey sida halkaas ku qoran. Luuqadda Ingiriishka erey waxaa lagu yiraahdaa word ama erey cusub ama word, new word, wixii lamid ah. So norskka marka ord ayuu noqonayaa. Setning, setning waa jimlo ama sida halkaa ku qoran word. Sentence waa English sentence ayuu noqonayaa. Brev, brev waa warqad. Markay warqad ku timaado kale, boostada ay warqad kugu imaato, jeg har fått et brev ayaad leedahay. Inaad warqad heshay ayaad cadaynaysaa. Buug waa buugga caadiga. Avis waa jaraa'idka ama wargeyska. Halkaasba dabcan way ku qoran tahay iyadoo caadi qoraal aad arkaysaan. Bokstav wayna maanta barataan, waa xarfaha ama alifbeetada. Setning waa jimlada, avis waa jaraa'idka, brevna waa warqad. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa erey badan oo cusub inay noogu jiraan ama new words badan ay noogu jiraan, waana muhiim inaan barana waxyaalaha nagu cusub. Cashirkeena maanta dabcan cashiro badan ayaan qaadan doonaa. Waxaan aan diyaarinaya iminka oo rabay inaan maanta aan soo geliyo, inkastoo waqtigu ii saamixi waayey. Waxaa la yiraahdaa verbka oo sidaa ujeedaan regelrett verbka. Regelrett verbka aad ujeedaan waa wuxuu noo cadeynayaa qeybaha kala duwan ee uu u kala baxo marka markaasi la baranayo verbka ama qeybaha gramatiga, weliba gaar ahaan verbka. Verbka aad ayuu fara badan yahay, isaga ayaana istiiraha ama xukuma inta badan luuqadda. Waxaa markaas uu u kala baxaa saddex qeybood oo kala waaweyn. Sababtoo ah saddexda qeybood loogu kala qaado waxaa weeyaan in la barto waxa la yiraha sharciyo ayuu leeyahay verbka la raaco. Tusaale ahaan verbka marka aad dhehaysid, aad sameynaysid, tusaale ahaan markaan soo qaadano jeg snakker, jeg og snakke, snakker, snakket, har snakket. Tusaale ahaan markaad soo qaadato wixii oo laga hadlaayo ama markaas halkaas oo kale markaan eegno, waxaad ku arkaysaan å reise, reiser, reiste, har reist. Calaashaan waqtiyadii kala duduwnaay ee verbkaas uu mara ayaa lagu cadeynaya. Waxaa lagu leeyahay å reise waa aasaasigii, ficilka asaasiga ahay. Reiser waa presens oo maanta aan baranayno. Reiste waa preteritum, waa baran doonaa, waa wax lasoo dhaafay.
Perfektum markaa imaano, har reist. Marka aan ficiladaas oo dhan aan baranayno, dabcan cashirkii horena waa idinku tusay. Tusaale ahaan, example, infinitive waa ficilka asaasiga ah, Präsens waa ficilka markaasi jooga ama mid joogta u socda. Präteritum waa hadda tusaalehaan reist waa ficil tegi, waa qofkaasi wuu safray, wuu baxay, reist ayay noqonaysaa. Present perfectum ficil markaasi socda oo soconayana, waa sidii present continuous tense baan u barano, dhacay oo weli socda ayay noqonaysaa. So sidaa darteed marka waxaa muhiim ah sharciyada kala duwan ee verbka uu leeyahay inaan barano, waayo luuqadda marka lagu hadlayo waxa hogaamiya ama saxa ama jimlada markaasi loola jeedo saxa waa waqtiyadaas kala duwan. Iyadoo aan hor usoo baranay verbka inuu galo lambarka labaad, haddana muhiim waaye in verb kasta meeshiisa aan gelino. Ka waran haddii Präteritum oo ah reist aad ka dhigta reiser, hadda wax safrayo, xoogaa qalad ayaa imaanaya, micnaha ereygii ama ujeedada ereygii ayaa xumaanaya ama jimladii markaas uu ku jira ayaa xumaanaya. Daawadayaal, cashirka marka dambe, sidaan hadda idin sheegayba, waxaan ku qaadan doonaa qeybaha uu kala baxo verbka. Waa afar, wuxuu noqonayaa afar group waaweyn. Group kastana sharcigiisa loo maro ayaan sheegi doonaa. Haddii sharciyada aad baratid, marka aad aragtid verbka uu kugu soo dhaca ama aad akhrinaysa hor, waxaad ka garanaysaa inuu groupka raacay ama kan raacay. Sidaa darteed cashirka dambe, haddii Allah subxaana watacaala idmo, aan qaadan doono. Waxaan rajeynayaa inaad cashirada ku xirnaataan, cashir aada muhiim u ah waayaan. Markasta oo aad maxay aheeday aan cashir soo dhigana, haddii aad subscribe dhahdaan, waxaad heli doontaan cashiradan soo dhiga. Waxaan rajeynayaa inaad la socotaan, aadna ka faa'iidaystaan. Dhammaan inta ka qayb qaadata ama ka faa'iidaysatana waan soo dhaweynaa. Inta commentiga iisoo dirtay ku riyaaqday iyo inta aan ku riyaaqin iyo inta like saartana, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna ka faa'iidi doontiin. Waa walaashin Xalwo ah oo mar kale idin leh hala dadaala. Asalaamu calaykum.